Waa la laaluushay, lacag baa la siiyey. Xeer ilaaliyaha waa la laaluushay. Ogaada, gabadhaa yarta ah xaqeedii heli mayso, naagtana waa la sii daynayaa, xeer ilaaliyihiina waa la laaluushay, iyadoo loo marmarsiyoonayo, iyadoo lagu marmarsiyoon doono laleeyahay naagtani waa umul iyo caruur bay dhashay iyo hooyo weeye iyo waa kana iyo iyadoo laleeyahay. Somaydan fahmin? Iyadoo lagu marmarsiyoonayo waa hooyo. Hooyadu sawtii naxariisan jirtay ma ya? Hooyadu sawtii naxariisan jirtay ma? Hooyadu sawtii, ma garanaysaayo, sharafta lahayd ma? Hooyadu sawta xitaa ka aysan dhalin ka nixi jirtay ma ya? Adduunka Ilaahay, dadka reer Mudugga la yidhaahdo, dadka reer Mudugga la yidhahda waa disgusting, waa dad dhintay oo uray wey, dad sharaf la maaha. Dadka reer Mudugga la yidhaahdo xitaa u fiirso, Soomaaliya markuu roobku ka da'ayo, roobku waa ku yaryahay, xitaa roobka ma doo, xitaa naxariista Ilahay baa ka tagtay. Bal u fiirsada, weligaa arki maysid Mudug oo inta roob ka da'ay, Mudug oo inta roob ka da'ay la doogsaday arki maysid, arki maysaan weligan iyo waaqin arki maysaan Mudug oo roob ka da'ay. Do you know why? Waa nacladanoo midhan baa joogta, waxaanoo midhan baa jooga. Haye, markaasaa halkan inta lasoo fadhiistaba waxaa lagu odhanaya maanoo reer Muduga baa ila hadlaysaa baa lagu leeyahay. Dadkan Mudugta jooga waa dad dhintay wey, dad sharaf la maaha. Way ku wada raacsan yihiin. Kuwaan arkay hadda qol galabta maqribkii maraan tukaday baa waxaan arkay dad faanayo caryaa taaban kara gabadhayada. Bal idinku mucjisadaa miyaad aragteen adigu? Caryaa taaban karaa lagu leeyahay. Ma qof inta ilmihii yaraa dilay waxa ay ku cunugta se u xidhxidheen ma aragteen? Se u xidhxidheen cunugta ma aragteen? Dadka reer Mudugga la yidhaahdo waa quraan ha la saaro, quraan ha la saaro, waa in quraan la saaro. Weligay iyo Allahay, Mudugta ma Galgaduud baa? Dad jira mahaba. Galgaduudna waa lamid, Galgaduudna waa lamid. Waad xanaaqaysaa, hooyo iyo ma garanaysaaye carruurteedii baad dilaysaa. Sida ragga uma dagaalama yaqaanaan. Ninku nin ma garanaysaa waa dili karaa. Aniga hadda haddaanu nin isqabanno, anigu hadda Soomaalida arag, wallaahi bilaahi tallahi, soo intaa qolyaha reer Sheekh Isxaaq ayayada ii ah soo isma cayno, soo intaa kama laalaabo. Waxa gabadh Isaaqa WhatsAppkayga iyo TikTok luuqayga eega idinku, haddaa idin soo wallahi wad yaabaysaa se ii caayayaan. Ilahay baan ku dhartay, haddana ayay thank you baa idhahdaa. Gabadh energy maba u hayaba, madaxweyne ii door inaan karbaasho waa laga yaabaa, laakiin gabadh inta la ordo aana ahaan loo dilayo, gabadh aana ahaan loo dilayo, abatul cimrigay hurdaaya waa ku salaamaya, abatul cimrigay ma arag. Samaydan garan. Mudugtu waa meesha keliya, waa meesha keliya ee ma garanaysaa waxa weeye aanadana laysku laayo, aan la kala xishoonin, dulmiga la taageero wey, dulmiga la taageero wey. Waa meesha qofka saqajaanka ah ee waxa weye uu karaamo kala yahay wey. Waa meesha dulmiga laysku garab siiyo. Waa meesha intaad 10 qof disho aan cid kaa daba hadlaysaa jirin oo aan dadku cadaalad helaynin. Mudug waa meesha keliya ee jahliga lagu faano, jahliga lagu faanaa, jahliga, ha, jahliga lagu faanaa, jahliga. Mahmaahda reer Muduggaan idin baraya, duubta. Waxaa la yidhi nin Mudug 20 sano ku gaadhay Ilaahay ceebtiisa ma asturin. Nin 20 Mudug ku gaadhay Ilaahay uma ceeb qarin bay dhahaan. Sababta ma taqaanaa? Waa waxaana midhan ama inuu fula yahay baa la ogaanaya marka la isgalo. Mudug haddaad tagto waxaa tahay waa la ogyahay, inaad sharmuuto tahay, inaad khaatul tahay, inaad tuug tahay waa lagu ogaanaya. Mahmaahdaa baad ka garanaysaaba. Nin reer Muduga Ilaahay ceebtiisa, 20 nin Mudug ku gaadhay Ilaahay ceebtiisa ma asturin baa lagu leeyahay. Ilaahayba uma ceeb qarinba. Waa bala ujoog, waa xumaan ujoog, waa sharaf darro ujoog, waa tuug ujoog, waa dhaqan xumo ujoog, waa ummad baabi'is, waa hooyo la dilayo, waa caruur la dilayo, waa ummadda aan la yaabay. Kuwa wax badanoo waxaa jira saaxiib aanu nahay oo reer Muduga oo qaar Majeertan yihiin, qaarna Habargidir yihiin. Waxay igu yidhahdeen mataqaanaa, waxay igu yidhahdeen mataqaanaa, beriya xoogaa dagaalku hadda socday ee waxay dhahaan, waxay ku leeyihiin colaadda iyo nabadda, colaadda asala buu ku leeyahay. Fiiriya, wuxuu ku leeyahay colaad iyo nabad, colaaddaa asal ah, mar walba colaaddaa asala buu ku leeyahay.
Kaloo yidhahdeen reer Mudugu nabadi taariikh ma leh. Bal fiiriya, nabadi taariikh ma leh, maxaa yeelnaa buu kuleeyahay. Waa garan ka dhah, waa garan ka dhah buu kuleeyahay. Dha'lay weeye, dha' bay dhahaan moogta. Wax dhintay oo uray oo baktiyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala baabi'iyey oo ma garanaysaa iimaanka ka qaaday baa tihi, oo aan xishoonin, oo xitaa rag sida la isaga celiya aqoonina, caruuraha iyo haweenka laaya. Hay bay reer Mudug baan aniga, miyaa ila hadli ka dhaa buu kuleeyahay. Miyaa ila hadli ka dhaa hooyadaa iyo hadli ka dhaa boos, miyaa ila hadli ka dhaa buu kuleeyahay. Maxaa lagula hadla? Carruurtii haweenkii baa layna saambe. Naagtan waa in tabta ay samaysay lagu sameeyaa. Waxa ay samaysay waa in lagu sameeyaa. Waan idinku celinayaa, dadkiina gadaal iga soo gaadhay, dadkiina maxaa cuqdad iga buuxda? Cuqdad baa kaa buuxda, iisoo qoraya waka. Cuqdad baa kaa buuxda. Ma nin caruur dilaya oo naagtii uu qabay intay labada gacmood ka xidhay yar yaa iga sii daysanaya? Maxaa cuqdad looga qaada? Isagaba cuqdad u dhintay. Qofka naagtii uu qabay, Mudug waxyaalaha ka dhacay bay ka mid tahay. Nin naagtii uu qabay qabiil dartiis yaa labada gacmood iyo labada lugood intuu ku xidhay geed muuqaal kasoo duubay yidhi, Anaa ii xidhan tahay, reerkoodii uu iga soo daystay. Ma dumaashiyaashay iyo seediyaashay baan odhan karayaa, xaaskii ilmaha ii dhashay baan odhan karaya qabiil ahaan bay igu xidhan tahay? Haddiiba maanta kaba soo qaad reerka anigu aan ka dhashay iyo gabadha aan qaba reerkooda isku baaba'aan, islaanteeda iska dhudhun karaya te ayar tartiibko ay islaayeen hooyadaa wasaladay doonaan, maxaa iga galay? Iyagaa soo doogi. Qabyaalad dartood, qabyaalad darteed barafuun lala sii ordo, bari la ruxo, saliid fuftada la marsado, caruur la kufsado, wa xishood darrada arsaaqadu dadka ka tagto. Haye, roob aan di'in Mudug baa lagu yimaadaa. Ma xishoodaan, xayadii baa Ilaahay ka qaado. Dadkiina gadaal iga soo gaadhay, ogaada, saddex baa dhici doonta. Saddex. Naagtaa horta waa la sii daynayaa, naagtaa waa la sii daynayaa. Istaahilay siilkaaga eega baa toosh isku ifa adigu ta aniga siil ii tilmaamaysid. Naagtan waa la sii dayn doonaa, naagtan hee waa la sii dayn doonaa. Ninkii qaadiga ahaana ama judgekii go'aanka go'aamin lahaana, judgekii go'aamin lahaa ama decisionka gaari lahaana, wuxuu samaynayaa waxa la yidhaahdo extension buu samaynayaa. Maalin wuxuu odhan doonaa Isniinta dambe, Talaadada dambe, Arbacada dambe, ilaa laga ilaawo, sidii kiiskii Caasho loo ilaaway ama Farxaan Fashion walaalkiis kiiskii sida loo ilaaway oo kale. Tabtaasoo dhan buu samayn doonaa. Sababto xitaa lacag buu qaatay, cash, boqolaal kun oo dollar baa la magac dhigay. Arrinta kale la samayn doonaa waxa weye xeerbeegti wax la yidhaahdo. Waa waxyaalaha Soomaaliya nabadda u diidan, waa xeerbeegtiga wax la dhaho. Haddii qofkii qof dila la dili lahaa, dilkuu yaraan lahaa. Maxaa la samaynayaa? In la yidhaahdo hooyo weeye, way nuujinaysaa, waa kan way nuujinaysaa, saasaa la odhan doonaa. Caruur yaryar bay haysataa, ha la daayo, taana waa la odhan doonaa. Tan saddexaadna qabiil bay tegaysaa baasho. Af reer aan ku wada hadalnaa laleeyahay. Niyo naag gabadh yara dhimatay, maxaa sameynaynaa? Waan idinku celinayaa, judgeka, qaadigii waa la laaluushay, lacag baa loo diray. Casekaas maantana dib buu u dhigayaa, dib dib. Waa waxyaalaha aan lawyernimada iyo aanan u noqon, aanan u jeclayn bay kamid tahay lawyerinta. Qofka lawyerka ah iyo lawyerka dadkan maxkamadaha jooga xitaa ma tarmaan, tarantooda ma tarmaan. Haddaad aragto reer dhan oo tarantoodu yar tahay, dadka judgeska baa ka mid ah. Ma sii nagaadaan, familkiisu ma sii nagaadaan. Qofka maaragtay qaadiga ah, dadka qaadiga ah maxkamadaha jooga, dadka maxkamadaha jooga familkoodu ma barakoobaan. Caruurtiisu sakhraan bay noqotaa, dadkuu laayaa, aakhirkana si xun buu dhintaa qofka judgeka ah. Wax kale maaha, gar eex buu afraad sac jaraya, cuqubaa ku dhacda. Weligiin yaalihin shaqa haddaad iska ilaalinaysaan, waxaad iska ilaalisaan waxa la yidhahdaa the lawyer ama maxaami ama afka Carabiga lagu yidhahdaa ama lawyer. Somaydan fahmin? Marka arrintaasaa dhici doonta. Arrinta kalean idiin sheegaya waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed ha loo duceeyo meel kastay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed dhibaata haysata, dhibaata haysata. Waad aragteen shanta gees dhibaata inaga haysata. Somaydan fahmin? Wax kasta oo ma garanaysaayey, wax kasta oo ma garanaysaayey ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'inayo waa la isku dayaya. Somaydan fahmin? Waxaa imaan doona waxyaalo kale oo fara badan oo aynaan garanayn. Waa bahashu hadda ma dhowa, mar dhow waxaa imaan doonta culummada, siyaasiyiinta, saraakiisha, askarta, Cuqaasha, dadkan koofiyadaha inoo haysta, dadka waxgalka, aqoon-yahanka in la laayo, in la laayaa soo socota. Taa waa inaad ku baraarugtaan. Somaadan fahmin? Dadka ibni aadmiga ah ee koonkan dunida ku nool, dadka ugu liita ee Ilaahay abuuray waa dadka Soomaaliyeed wey. Sharaf ma leh, ma kala xishoodaan, ma kala bahalkiyoyaan, ma isma dhegaystaan. Yacni dadka kibir waxaa lagu leeyahay, ma garanaysaa hebel magayaad garanaysaa? Haa, labu dili ku faanaya. Annaga reerka baa ku odhanaya carruur la dilaa lagu faanaya, rag inta la isdilaa, rag inta isdilaa. Haa, gabdhihii cadaalad way heleen walaal. Haa, gabdhihii cadaalad way heleen. Nimankii ilaa aanada maxkamad bay sugayaan. Ninkii falka geystay kulli tira joogga laga tuuraya. Annaga adeer gabdhuhu madaxay noo saaran yihiin niyo. Idinkiina ciyaalka fuulayaadna moodaan, hooyadin wase carruurta fuulfuulaya, saliidda u marsanaya, carruurta baalashlayaasha kufsanaya, ee wiilashii gabdhaha kufsanayaadna moodaan. Annaga ninkii dembi geysta annaga aakhiraan ka xidhnaaniyo. Annaga maanta waalidaa nagu dhowniyo. So waxaad samaysaan oo keliya hal mid, halka mid aad samaynaysaan waxa weeye abatul cimrigan intaad nooshihiin. Ha walaal, life waa joojiyay baryahan, waa iska mashquulsanaay. Somaydan fahmin? Marka waxaad samaynaysaan hartinimada ilaali. Harti annagaa wasnaniyo siilka hooyadii harti yo hartinimadan waa waxaanu eednayba. Marka waxaad samaysaan ummadda Soomaaliyeed ha loo duceeyo. Naagtaasna yaysan idinka baxsan, naagtaas yaysan idinka baxsan. Samaydan fahmin? Naagtaasi yaysan baxsanin, ha loo hadlo gabadhaa yartaa, ha loo hadlo. Waxaa laygu yidhi ninka gabadha yartaa dhalay Gaalkacyo wuxuu ahaa baa layidhi dadka wuxuu ahaa Mudug markii la joogo dagaalka meydhanaya dadka difaaco ka mid ahaa, askari buu ahaa baan umalinaya. Adii aabaheed waxaa la sheegaa gabadha yartaa inuu ahaa nin halgamaayaho dagaaladii Gaalkacyo ka dhici jiray wax badan soo qabtay buu ahaa baan maqlay. Anigu xogta saasaan ku haya, laakiin ma wada hayo xogta. Nin maarata aad wacan buu ahaa. Cabdullaahi Yuusuf isagoo la sawiran baad arkaysaa. Marka niman yahow, waxaad samaynaysaan, Ilaahay waa wuxuu inaga shartiray, waa waxaan loo adkaysan karin, waa wax maaragtay qofka biniaadmiga uusan u dulqaadan karin. Iska daaya hadduu walaalkay khalad sameeyo, wallahi inaan ka yeelin. Iska daa wax kale. Maalin dhexaas waxaa niman siyaasiyiin intay islaayaan oo gabdha yarkaa dad laayaan ba hadhow maalin kasta waxaa la odhanaya hebel baa sidaa yidhi iyo hebel ayaa sidaa tidhi. Samaydan fahmin? Annaga markaanu waqooyi joogno mamnuuc bay naga tahay, waxyaalaha mamnuuca naga ah bay ka mid tahay. Mid baan idiin sheegaya, weligay iyo Allahay, weligay iyo Allahay, weligay iyo Allahay, meel gabadh lala googoosanayo oo gabadh afka lagu taagayo oo gabadh la xagxaganayo oo naag cambarkeedii iyo alaabaheedii iyo wudii wax laga sheegayo, waxaan ugu imid wixii ka bilowda Garoowe ilaa xagga. Hadda soomaad arag gabdhaha Isaaqo markay marsha soo galaan ragga way caayaan, way maagaan. Gabadha naga aamulo leeyahay, naya sharmuuta tahay lo odhanaya. Waa wixii xaggaa ka bilowda, wixii loo gaadha bari ilaa iyo halkaa meeshaa dhexe dumarkay la dhaqmaan baan isiri anigu. Nin anigu waxaan taagnaa labadaydaa indhood saaray naag kule soo baxnaya, soo bax. Gabadh hadda u baxbaxsanaya, gabadh wax dhintay oo uray oo baktiyey oo aan sharaf lahayn. Reer Muduguna waaba ku faanaanba carruurta aanadooda iyo haweenka. Waa wax Ilaahay sharaftii ka qaaday wey. Gaalkacyo waxaa lagu leeyahay inaad laba baaskalood sidato. Haye, waa inaad laba baaskalood, maxaa laba baaskalood kuli sidanaysaa ya? Marka waxyaalaha qaarkood wax Ilaahay naga shirtay. Bal soo qabsada, laba jeer baan isku tuuraynaa inaad arrin kastaan qolkaygii kala rabay.